Wafdiga ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulamo foolka fool ah la yeeshay qaar ka mid ah madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo taliyayaal ciidan oo federaalka Itoobiya ka socday, waxaana yeesheen kulan guud iyo kulamo gaargaar ah. Kulankii koowaad ayaa u dhammaayeen madaxda labada dal ka socotay, kadibna kulamo gaargaar ah ayay yeesheen taliyayaasha ciidamada labada wadan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Kulamadani madaxda ku kulantay kamay hadal waxaa isla garteen ee ku saabsan arrintii deegaanka Dacawale, weli wax war ahna kamay soo saarin. Laakiin sida ay warbaahinta Arabsiyo News u sheegeen ila ku sugan goobta uu kulanku ka dhacay magaalada Jigjiga, waxaa wafdiga ka socday Somaliland kulan albaabadu xidhan yihiin la qaateen madax sare oo dowladda iyo ciidanka federaalka Itoobiya, waxaana si adag looga wada hadlay arrinka Dacawaley iyo gumaadka ka dhacay. Kulankan waxaa lagu heshiiyey qodobo la isla qaatay in nabad lagu soo dabaalo deegaanka Dacawaley iyo inta uu saameeyey xaaladda gumaadka ee ka dhacday. Qodobadaasi oo ka koobnaa afar qodob. Kow, in ciidamo dowladda federaalka Itoobiya ay la wareegaan deegaanka dadka lagu xasuuqay iyo inta u dhow. Laba, in baadhis heer federaal ah lagu sameeyo waxaa ka dhacay Dacawale. Saddex, in nawaaxiga ay ka caagan yihiin buffer zone liyu booliiska iyo dadka deegaanka ah ee hore iskaga hor yimid la calaamadiyo. Afar, beelihii ay arrintu ka bilaabmatay in dib u heshiisiin laga bilaabo dhexdooda iyo qodobo kale. Kulankan ayaa ahaa mid hal mas-uul oo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida uu fadhiyey, halka inta kale ay ahaayeen madaxda Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa si weyn baraha bulshada looga hadalhayaa wafdiga xukuumadda Somaliland ka socday ee magaalada Jigjiga kula kulmay kuwa maamulka Soomaalida Itoobiya. Shacabka isticmaala baraha bulshada oo inta badan u arka in aanay munaasib ahayn, islamarkaana maqaam ahaan aanay isku mustawo ahayn mas-uuliyiinta ku kulmay magaalada Jigjiga. Axmed Cabdiraxmaan Heel oo ah rugcadaa saxaafadeed si weynna u falanqeeya arrimaha gobolka ayaa ka mid ahaa dadka aqoon-yahanka ee saluugay kulanka Jigjiga.
Soconnaa wasiirka gaashaandhigga, wasiirka madaxtooyada, wasiirka amniga, taliyaha guud ee ciidamada qaranka, taliyaha guud ee ciidamada booliiska iyo saraakiilka la socotaa tegey. Waxay la kulmeen dibjirtii shalay dadka xasuuqay laynayay ayay la kulmeen. Waa u ayaan daro intii inoogu sarreysay, qaarna madaxtooyada inoo joogeen, qaarna inoo joogeen amniga, inay dubjiradii raaya shalay Jigjiga joogeen soo diray dadka ay isla sawiraan iyagoo dhiiggii dadka qoyay. Waa ayaan darrada koowaad ee dowladnimadeena haysata, waa ayaan darrada koowaad ee inaga haysata raggii aynu wax u diranay, waa ayaan darrada koowaad ee inaga haysata maamul xumada. Maxaa ina yaroo heer degaana intaasoo wasiir loogu diraya? Halkaa intay ka duulaan bay federaalka ka degi lahayn oo wasiirka gaashaandhigga ee guud iyo taliyaha guud kala hadli lahayn xuduuda weeye. Wixii xuduud iyo ciidan ah maamul degaan lagalama hadlo. Maamul degaanka waxa ma hadday militariga tahay, hadday lacagta tahay, hadday immigrationka tahay, hadday arrimaha dibadda tahay, lagalama hadlo afartaa maamul. Meeshan ciidamo xaafada oo reera oo taliyahoodii amray dariska la baxaan ay shacab iska dhigaan ayaa dadku laayay. Odayaasha halkaa tegey, anigoo ixtiraam badan waxaan leeyahay, dubjiraa la kulanteene, dubjirka dubjirkiisaa loo diraa. Rag waaweyn baa tihiin, ummaddiinii baa la xasuuqay, xaggaa waxba umaydaan dirin, lamaydaan hadal, umaydaan dirin caafimaad, dadkii warkama haysaan. Maanta laga soo gurayaa miidkoodii, markaasaa inta madaxtooyada lagu soo dhaweeyey maamulka Somaliland, inamadoodii yaraa marba meel ku soo qorayaan. Dubjir baa la kulanteen oo Xuseen Qaasim baa ugu horeeya kuwa waxaan wadaa lambar waxa kaa Mustafe Cabdi Siyaad baa saddex ka ah, raggii reer Isaaqee ilmaadeerka ahaa baa la kulanteene. Dowladaha waaweyn doontaanu leenahay oo isna casayntiina isnasaqida iska daaya. Haddaydaan dowladnimada garanayna, cid dowladnimada garanaysa ummaddan dowladdeeda ugu wareejiyo, ugu dhiiba. Laakiin inta iminka aragnay dibjiradii Jigjiga joogay ee dalkan xasuuqay bay la kulmeen. Meesha laga soo abaabulay aniga war sida ka soo qaadtay idiin sheegaya, Jigjigaa laga soo abaabulay dagaalkii Laascaanood iyo waxa ereyada ka dhacay. Iminka Kaceer Gaabana waa laga soo abaabulay. Inkastoo maxay ay jiraan rag nabad ka shaqeeyo doonaya degaamadaas inay nabad noqdaan, laakiin inama yaro kibrey baan marnaba ogolayn in halkaasi maxay nabadi ka dhacdo. Marka xidhiidh bay leeyihiin, waa dheer yahay xidhiidhku, waa taxan yahay, saasuu wareegsan yahay. Dadkan waa loo soo tashaday, laakiin dadkan inay tashadaan baa u fiican. Mashaakilka haystaana dad waxaa weeyaan madaxdii u talin lahaydna weli gacantay meel kula jiraan, salaadiintii u talin lahayd weli gacantay meel kula jiraan, suxufiyiintii horkici lahayd gacantay meel kula jiraan. Gacantana mar dambaynu ogaan doonaa waxay tahay gacantay kula jiraan. Gacantay kula jiraan waxa weye nin waliba meel buu wax yar gashadayoo qarannimadii waxay nagala weynaatay gudnimada iminka taalla. Marka gudnimadaas ilaa laga baxo gobonnimo la heli maayo. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, meel walaa joogtaan, dagaalka dacawaleyka kale idinku socdaba ka qayb qaata. Maanta ma jirto in wax laysku taagtaago. Wuu ina mideeyey dagaalkaasi, intaynu isku jeednay baa laynaga faa'iidaystay. Mar Dambe isku jeedi mayna cadowga inaynu maar lagu soo wada jeednaa. Dadkaasiba Dacawaley lagu xasuuqayna waa in dharbaaxa la yaab leh ay ka dambaysa.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hadlay tacadiye iyo xasuuq loo geystay shacabka reer Dacawaley.
Mudan maad aragtay oo inaynu wax ka nidhaahnan ay waajib tahay. Dhibaato weyn oo dadkao dhan kaga waraaqisaba waxay ka dhacday deegaanka Soomaalida Itoobiya, Dacawale meel la idhaha bay ka dhacday. Arrin aad u xanuun badan baa ka dhacday. Dad shacaba oo beeraleya oo deegaan baadiya oo aan waxba galabsan ayaa halkaa lagu laayay. Aad baan uga xumahay in dadka Soomaalidu ay yihiin dad aan dhibaatooyinkii soo maray waxba ku qaadanin oo dhiigga daadiya. Waxaan jecelahay inay noqdaan dadka Soomaalidu sida dadka anigu aan ka soo jeeda sharafta leen, dadka laynin een dadka dhibin, inay kaga daydaan baan jecelahay. Dadka deegaanka Soomaalidu maan moodeyn inay ku hadheen dad cusub oo dhiig bilaadan inay daadiyaan u ooman inay ku jiraan oo ay ku hadheen maan moodeyn. Waxaan islahaa waxay raaceen systemkii tegey bay raaceen baan islahaa. Waxaan anu qirayaa oon caddaynayaa uun dadka Dacwale degani inaanay argagixisahayn. Argagixisa maaha aniga le, waa dadkii deegaankaa deganaa, waa dadkii walaala ahaa, waa dadkii maad aragtay xoola dhaqatada ahaa weeyaan. Dowlad deegaanka Soomaalidana cibro iyo casharo ku filan dhiig wax laga dheefo iyaga ugu badnaa inay wax ku qaataan. Shalay 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor ayay dhibaato caynkaasi ay haysatay oo ciidan iyo madax dhiigga daadisaa ay xukumaysay. Inay iyaguna ay halkii oo kale maraan oo dad noocaasi ay xukumaan wax laga filiye maaha. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaa waxaa la doonayaa in baadhis la geliyo, in cudurdaar rasmiya laga bixiyo, in waxaa iyo wax la midiina aanay dib u soo noqonin baan iyaga intaa odhanaya. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, haddii dhibaata meel ka dhacdo oo ay dhibaato ay dhacdo, in isla markiiba maad aragtay arrintaasi la bedelo oo campaign dhiig loo galo, oo aynu ognahay in Ceerigaabo dhiig ka socdo oo ay halkanna ka bilaabatay oo shalay toole qaylada iyo dagaalka iyo dhibaatada iyo dhiiggiina soo gaadhay aad aragtaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay dowladdana waxaan leeyahay fadhigaa ka kacdo, fadhigaa ka kacdo. Haddii kale siday darafyada uga soo gubanayso meel leega kara maaha, meel leega kara maaha. Marka dowladdana waxaan leenahay dadkii nabadoonnada ahaa way joogaan, golihii guurtaa jooga, salaadiintii baa jooga, dhaqankii baa jooga. Arrintaa deg deg ha looga gurmadaan leeyahay oo ha laga maad aragtay tallaabo horey ha looga qaado. Dadkana walaalayaal waxaan idinku boorinayaa idinkaa markaan ka imaado, innagu dad waxaan nahay nabad jecel, dad nabad jacaylkaa iyo walaaltinimada iyo wada noolaasho waa waxa maanta lagu qalajabinayo.